Geyteh gexteli too kacanoo gita kay bulle macina. Rasuul inkih yan mari yaaxigenum gita mannalwa.
Camado maabin micinin koo tayse maba.
Kacanoo maabin anu qunxa numuy badita.
Camado maabin micinin koo tayse.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهي رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waa weydiin iyo warcelin, weydiimo aad isoo weydiiseen oo aan idinkaga warcelinayo iminka, insha Allah. Weydiinta koowaad waxaa laysoo weydiiyey: maxaad uga bilowday degmada Waaberi, bacdamaa ay jiraan degmooyin ka qadiimsan? Degmada Waaberi waa dhab, waxaa ka qadiimsan Cabdicasiis, waxaa ka qadiimsan Xamarweyne, waxaa ka qadiimsan Boondheere, waxaa ka qadiimsan Shingaani, waxaa ka qadiimsan Xamar Jajab. Marka waa tan lixaad bay soo gelaysaa degmada Waaberi. Waaberi sababta aan uga macnaa mudnaanta aan u siiyey micnihii waxay tahay keliya in hogaamiyeyaashii ugu qaalisanaa ee dalka soo maray inay maaragtay halkan degmadan Waaberi magaca aan sheegnay inay halkaasi wada deganaayeen ee guryana ku lahaayeen, oo aysan ku ahayn dad deegaan oo yimid aanu ku ahayn, ayaan u soo qaatay unbay ahayd. Waaberi marka mudnaanta aan siiyey intaa unbay ahayd, wax kale ma ahayn. Weydiinta kale aan u gudbo, intaasi warcelinteeda intaa aan ku ekayno, insha Allah, aan ku reebno. Weydiinta kale waxay leedahay: maxaa Wardhiigley loo yidhi? Wiili gabadh baa soo weydiiyeen. Horta cashirkii ka horreeyey aan soo qaadanay, horta taariikhda Wardhiigley kama aanan sheekeynin, inkastoo aan tusaale aan ka soo qaatay oo maaragtay kooban. Balse Wardhiigley maxaa loo yidhi? Wardhiigley aan idinkaga warramo intaynan taariikhdeeda aynoo, taariikhdeedana iyadoo inoo dambayso, insha Allah. Wardhiigley waxa weeyaan xaafadaha ugu qadiimsan ee magaalada ayay ka mid tahay. Waxaa meel waxay ku taallaa sidii heejad oo kale bay ahaan jirtay. Waxay ahaan jirtay suuqa xoolaha lagu kala iibsadana wuu ku yiili, halkaa buu ku yiili ee magaalada Muqdisho xoolaha ay ku kala iibsadaan, adhiga, geela, lo'da iyo wixii maaragtay markaasi soo gala sida digaaga. Laakiin suuqaasi inkastoo iminka uusan jirin oo beri hore laga bedelay, suuqaasi meesha uu ku yiilay barxad weyn ayaa ku tiilay agteeda. Barxaddaasoo ahayd meel ay dhalinyarada deegaanka ay ku samaystaan barnaamijyadooda dhalinyaronimada, sida mathalan barnaamijka loo yaqaano ool ool ama yoolyool ee lees ereynayo, kolba koox la ereynayo, sida barnaamijka ciyaaraha loo yaqaana kabdhood ama maaragtay fallaadha, maaragtay qaansada iyo fallaadha inta la soo qaato shiishka lagu barto. Halkaas waxaa la dhigi jiray kob, kobtaas baa la toogan jiray. Marka baasha lagu toogan jiray kabdhood bay odhan jireen dadkan deegaanka. Marka waxa weeyaan barxaddaas weyn kolna waxaa lagu ciyaari jiray kubadda cagta. Casriyadii dambe ee gumaysiga yimid, kubadda cagtana waa lagu ciyaari jiray dhalinyarada eriyada dhulkaa degan. Haddaba deegaanka markuu roobka da'o, biyaha ayaa degi jiray, biyaha roobka ayaa degi jiray. Calashaan god bay xoogaa ahayd oo xaafadaha guryaha iyo dadka degan way ka sareeyeen. Gumaysigii Talyaaniga markuu yimid, dhowr goor Baa laga soo weeraray halkaas. Markii dambe ciidamo fara badan intuu soo kaxaystay ayuu soo galay degmadan Wardhiigley. Markuu soo galay, xilli roobaadna way ahayd. Gudaha markuu soo galay ayaa lagu laayay, mid mid loo dilay. Dhiiggii ka soo qulqulay ayaa wuxuu iskugu yimid barxaddii biyodegeenka ahaa. Markaasaa loo bixiyey wartii dhiigga lahayd, Wardhiigley. Magac sidaabuu ku yimid. Horta waa dhiiggii gumaysiga ee lagu laayay, waa taariikh ee gumaysihii Talyaaniga halkaasi lagu laayay. Inkastoo hadda ka horna aan idiin sheegay manaahiijta ee laga dhigay jaamacadaha, ee laga dhigo dugsiyada, laga dhigo ee taariikhda ku saabsan, inaysan ku soo hadal qaadin wax alla wixii jab ahaa ee gumaysiga soo gaaray aysan soo qaadanin. Keliya waxay ka dhigaan waxyaalo iska sahalo ah unbay ka dhigaan, oo waxay yidhahdaan shir baa la iskugu yimid, dhagax tuur bay Soomaalida samaysay. Dhagax tuuradaa waa laga horreeyey. Gumaystayaasha ayagoo fara badan baa lagu laayay halkaasi oo lagu wada bireeyey. Qaar falaar lagu dilay, qaar golxood lagu dilay ama midi lagu dilay, bilaabe lagu dilay ama lagu dilay gacan lagu dilay qaarkood. Laakiin dhiiggii ka soo qulqulay baa halkaa warta iskugu yimid, xilli roobaadna way ahayd. Taas ayaa horta magaca dhiigga le uu ku yimid, Wardhiigley, wartii dhiigga lahayd. Dhiiggii gumaysiga ayaa halkaasi lagu daadiyey, sida Lafoole loogu bixiyey lafihii maaragtay lagu laayay Talyaanigii berigaa Deshika la odhan jiray ee dagaalka ku qaadi rabay dhinaca iyo xeebta Marka, ee markuu soo laabtay halkaana lagu sii jibiyey, lagu baabi'iyey, oo xeebta Markana intuusan gaarinna lagu baabi'iyey. Marka gumaysi jabka gaara ma sheego, wuu qariyaa, manaahiijtana kuma soo daro. Sidaan hore idinku sheegayna, manaahiijtan waxaa dejiya oo keena Orthodoxiska iyo Katoliga ayaa keenaan. Waxay u soo dhiibaan nimankan la yidhaahdo UN-ka, weliba qeybtooda UNESCO loo yaqaano iyo qeybtooda UNICEF-ta loo yaqaano bay usoo dhiibaano, si maaragtay waxyaalo kale oo dhalan rogan ay dadkii uga raaridaan oo idinka idinkaga raaridaan. Kolkaa iska diida. Haddii gooraalo waan ku celiyaa, ma aha taariikhda dhabta ah waxa ay sheegayaan iyaga. Taariikhda dhabta ah waa tan, weli way taallaa, ma aysan baabi'in. Dadkii weli qaar baa nool oo 100 iyo wamaa zaada jira, alxamdulilah, oo caafimaadna qaba, laakiin lama sheego, waa laga qariyaa dadka. Yani waxaa tusaale kugu filan in laga qarin jiray, Allah u naxariista, Xaaji Aadan Afqalooc, isagoo 115 sano jiro ayaan xusuustaa, ayaan la kulmay anigu. Waxaan kula kulmay Soomaaliya baan kula kulmay, Ceerigaabo way maaragtay meeshii maaragtay gurigiisa ahayd. Gabayo badan buu tiriyey, lama sheego, waa la qariyaa oo lama soo bandhigo, waayo cidda soo bandhigaysa adiga weeye ee maahan. Ha ka sugin UNESCO, waxba ha ka sugin UNESCO. UNESCO waxay kuu haysa male, ogow, dhalan rog taariikheed unbay kuu haysaa, wax kale kuma hayso. Abidkaa miyaad maqashay Cali Kala Geeye oo lagaaga sheekeynaya taariikhda lagu soo qaatay? Waa maya. Ebidkaa miyaa maqashay Jaamac Zaylici oo taariikh lagugu soo qaatay? Miyaad maqashay? Waa maya. Ebidkaa miyaad maqashay Cali Caarif Burhaan wixii wanaagsanaa uu sameeyey, in xun mooye? Waa maya. Ebidkaa miyaa maqashay xilligii gumaysaha Xasan Guuleed, Allah u naxariista, ee Abtidoon, ee wanaaggii uu sameeyey armaa lagaaga sheekeeyey, ee gaalada siduu maaragtay ugu hanjabay? Waa maya, laguma sheego, waa lagaa qariyaa, intaba waa lagaa owdaa oo waxaas laguma ogola. Sidaasi lamid eh Maxamed Cabdulla Xalaanana laguma sheego, laguma sheego halgamaayaasha dhabta ah, kuwii hore iyo kuwooda dambeba. In yar unbaa laga soo qaataa taariikhdooda, ayagoo ka kooban unbaa lagu keenaa. Iminkan waxaa kugu socda siyaasad la yidhaha geopolitic wax la yidhaha ayaa kugu socda. Gabadh yahay, wiilyo, ogow, ka toos hurdadan, ka toosa. Maxaa kugu socda? Dhaqankaagii oo la rogaayo, afkaagii oo la baabi'inayo, jugraafigaadii, dhulkaagii oo la dhalan rogaya. Waa ballaaran tahay sheekada. Waxa weeyaan qabsashadii weyneyd baa soo socota. Hadda ka horna waan sheegnay, Oo waxay doonayaan inay baabi'iyaan ummaddan Cafarta, Oromada, Soomaalida. Way kol hadday isku tagaan ay noqdaan berigii Axmed Gurey siduu ahaa, hadday noqdaan in adduunka ay qabsanayaan bay og yihiin. Mid kalena ogow, maankaaga ku hay, gooray ahaataba halkan unbay ahaan doontaa halka Islaamka uu kaga duuli doono dunida gaalada ah. Waa dhab, waxaan Qur-aanka hore u sheegay berigii ay qabsanayeen Axmed Gurey ay qabsanayeen ee misna laga soo saarayay Zaylacii, dhulka ay qabsanayeen gaalada oo Axmed Gurey uu ka soo saaray oo ilaa dhulkii Xabashada uu tagay, xuduuddii Suudaanta uu la tegay. Gaalo kuma sheegto, way kaa qarsataa. In yar ka kooban unbay kasoo qaadataa, in yaroo kooban unbay soo qaadataa. Haddana misna Axmed Gurey baa jabay, kolkanna waa kicitaankii dambe. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoogu sheegay Suurat Ruum buu noogu sheegay gaalo inay dhulka wada qabsan doonto, deedna ayagana dib loo qabsan doono, laga kicin doono. Muddo kooban unbay sii joogayaan insha Allah. Laakiin yaa la doonayaa inuu ku baraarugo arrintaas? Adiga waa inaad barataa Qur-aanka, waa inaad barataa tafsiirkiisa, waa inaad barataa axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Kolkaabaad ogaanaysaa waxa qaldan iyo waxaa hagaagsan, kolkaabaa unbaad ogaan kartaa. Laakiin inta ka sokaysa ma ogaan kartid. Inaad isla saxan tahay unbaad ismoodaysaa mar walba, oo gaalkaa yar u saxan yahay wixiisa aada raacdid. War gaalka yar ma saxna, ayaa lagu qaldin. Weydiinta kale aanu gudubno marka. Kana sidaas lamida weydiintanna wiili gabadh baa soo weydiiyo, waxay leeyihiin Allah u naxari. Waa weydiin maaha, iga raali noqo, waa talo. Waxaad tidhaahdaa bay yidhaahdeen, Baxsan kolkii Soomaali Galbeed ay ka timid, ha odhan Etoobiya markay ka timid. Anigu macnaha ujeeddada aan ka wada Etoobiya kolkay ka timid waxay ahayd berigaa dee Addis Ababa ayay toos uga timid, idaacaddii Addis Ababa ayay joogi jirtay ee ka shaqaynaysay, ma garatay? Allah u naxariistay walaasheedana halkaas baa loogu soo tegay oo ayadana curyaan ahayd, waan garanayaa weli. Marka laakiin waa dadka deegaanka iska leh ee Soomaali Galbeed la yidhaahdo ayaynu wadanahay gebigeennaba, waan leenahay Soomaali Galbeed. Dad baa waxay u yaqaanaan keliya Jigjiga. Ma aha Soomaali Galbeed Jigjiga ma aha. Jigjiga ilaa iyo Shiniil iyo Hadhagaale tag, waa Soomaali Galbeed. Annaga Soomaali baynu nahay, galbeedna waa meesha aynu leenahay, sida koonfurtana aanu u leenahay, ee barigana aanu leenahay, dhan kastaba aanu leenahay. Soomaali oo idil Soomaali baa iska leh. Waa ku mahadsan tahay taladaada wanaagsaneed. Wax alla wixii weydiin ah iyo tusaale ah waan qaadanaynaa insha Allah, inala wadaaga. Ogaada laakiin baraarugsanaada dhalinyaro, kol walba waxaa la doonayaa inaad ku baraarugsanaatid manhajka xaqa ah ee ah Alqur'aan Alkariim iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.